Madarasada xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidka iyo culumta shareecada Islaamka ee Alfawz ayaa maanta xaflad qalinjabin ah u sameysay ku dhowaad 15 arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo xifdiyey Qur'aanka Kariimka. Munaasabadda xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay macallimiin, mashaayiqiin, ardayda madarasadan iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Munaasabadda xafladan qiimaha badan ayaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolka Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ahaa mashaayiqiintii lagu casumay munaasabadda xafladan, isagoona ardayda qalinjabinaysa ku dhiirigeliyey inaysan ka caajisin waxbarashada culumta diiniga ee sare u qaadaan, sidoo kalena u mahad celiyey macallimiinta iyo waalidiinta ardayda qalinjabinaysa heerarka ay soo gaarsiiyeen carruurta aadka u da'da yar. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan isugu nimid inaynu kala qayb galno xaflad qalinjebin ah oo Qur'aanka Kariimka ay ku barteen kuna dhammeeyeen arday isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka soo bartay madrasada Alfawz ee Mucallim Khaliif iyo mucallimiinta kale. Maadaama Ilaahay Qur'aankiisa aan isugu nimid, waxaan ogsoonahay meeshan inaan ajir fara badan ka helayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ilmagaasi Qur'aanka xifdiyey ama uu bartay waalidka karaamay u tahay. Wuxuu nebigeennu xadiis ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada marka la tago carruurta waa la qaybiyaa. Carruurta Qur'aanka xifdisan waxaa la yidhaha, hooyada aabbaha ma taqaanaa? Haa, u yeer baa la yidhaahdaa. Marka hooyadiis iyo aabbihiisuu keenaa. Markaasaa waxaa lagu fariisiiyaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba kursi ayaa hooyadii aabbihii lagu fariisiiyaa. Dhar baa loo geliyaa taaj ah oo qorraxda adduunyada ka iftiin badan siduu dharkaa u nuuraayo. Markaas baa la yidhaha, waalidka waxaa ku hesheen ma taqaaniin? Markaas bay leeyihin, maya, annagu camal ma annaan soo qaban. Waxaa ku hesheen baa la leeyahay ilmihii cunugaagii aad Qur'aanka baratay ee Qur'aanka xifdiyey ayaa sidaan in lagu maamuuso adigoo labisan jannada lagu geeyo, taas baad ku heshaa la leeyahay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda oo wejiyadooda laga dheehan kara farxad aad u weyn.
Ma doonayo inaan kusii dheeraado hadalkayga, laakiin waxaan jeclahay inaan muujiyo dareenka farxad waalidka halkaan ku kulmay iyo midka macalinimo. Markii laga hadlaayo waxbarashadu waa laba maanta. Waxaa la yidhaahdo waa bar ama bar, inaad ahaato qof waxbartay iyo inaad ahaato qof diyaar u ah inaad ka qayb qaadato waxbarashada. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, anigoo ku faraxsan kuna hadlayay magaca aadka u culus muggana leh ee waalidka ahna mid ka mida waalidiinta ubadka maanta ee madarasada Alfaws ee ka qalin jebinayo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guushii waxbarashada ayaa waddada saarteen. Qofku hadduu waxbartana dadkiisa iyo dadka iyo dalka iyo diintaba asiga waxtaraa.
Waxaan aad iyo aad u salaamhayo, salaan gaar u celinhayaa macallinkooda, maxay ahaayeeto, Macallin Khaliif iyo Macallin Maxamed oo juhdi fiican oo ballaaran ku bixiyey. Runtii anugu waxaan ka ahaa waalidiinta ayaan ka mid ahay oo ilmaha qalinjabinhaya dhaleen. Wax badanna ilmo Qur-aan waa soo baraynay, laakiin waa farax, waa mid ugu sharafta iyo quruxda badnayd oo midaan. Waxaan dhammaantiin inuu kugu hambalyeynhayaa hambalyo. Ilaahay waxaan idinkaga barya midaan mid kasii qurux badan aan dhammaanteen ilmaheena inay maxay ahayd Ilaahay gaarsiiyo, macallimiinta Ilaahay karaameeyo.
Dhammaan waxaan ku dhiirigelinaynaa waalidiinta iyo macallimiinta inay dadaalka iyo juhdiga halkooda ay ka sii wadaan waxbarashadana, waxa weeyaan ilaa ay heeshii u dambaysay ay ka gaaraan ay sii wadaan. Maxaa yeelay waxbarashadu Dhamaashada ma lahan, marka inay ay kusii dadaalaan waxbarashada ayaan ku dhiirigelinaya waalidiinta. Intaa kadib, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib ardayda qalin jabinaysa ayaa su'aalo laga weydiiyey kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo kutubka Tuxfatul Atfaal.
اقرأ قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أسلما وتله للجبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
Su'aal labaadaan ku raaciyo: muxuu yahay beydka ay ku jiraan 15-ka xaraf ee ikhfa ah, adigoo inoogu codaynayo? Ku soo dhawaaw.
سبذاتنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
Maasha Allah dhaha dhammaantiin. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad umahadsantaha Rumaan Maqsuud. Dhagaha fur. Su-aasha lagu weydiinayo waxay tahay beydka soo socdo kan ku xigo inaad sheegto. وثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل.
Gabagabada xafladdan waxaa goobta ka hadlay maamulaha ahna macalinka madarasadan xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidka culumta shareecada Islaamka ee Alfawz, Macalin Khaliif Maxamed Weheliye.
Waxaan maraynaa gebagabadii xafladda. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee qiimaha badan waqtigoodii noo soo bixiyey, ayagoo mashquullo fara badan oo ay ku furan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waalidiintu. Waxaad moodaa dhinaca ragga markii la fiirsho inay kuraastoodu ay yaro bannaan tahay, laakiin dhinaca kale marka dhinaca hablaha aan fiirino, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Si yacni qiimo badan ayaad noo sharafteen, wejiyadiinana maxay noogu soo camirteen, waana idiga mahad celinaynaa. Wakhtiga ayaa gabaawsi naga ah. Madrasada juhdiga iyo waxay qabato waxaan isku sheegayna maaha, waa waxaad ka warqabtaan ama aad ogtihiin. Madrasatu Alfawz litaxfiid alqur'aani alkariim maca altajwiid waalculuum alsharciyati waxa ay soo shaqaynaysay muddo 11 sano ah. Waxaa la furay 2011-kii, haddana waxaa la marayaa 2022-da iyo weliba dhowr. Marka wakhti badan ayay madarasadu juhdi soo bixinaysay.
Dad badan ayaa horay uga aflaxay.
Ma aha markii ugu horreysay ee arday ceenkan oo kale ah ay ka qalinjabiyaan madarasada Alfawz, waana dufcadii shanaad ay ka qalinjabinayaan madarasadan xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidka iyo culumta shareecada Islaamka ee Alfawz. Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalinjabinaysa, sidoo kalena ardayda ayaa guddoonsiiyey macallimiinta madarasadan hadiyado qaali ah oo ay ugu talagaleen. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.